Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo ku dhowaad 3 maalmood kadib markii Title 42 uu dhammaaday, waa sidee xaaladda xadka iyo toddobaadkan tirada isi soo dhiibtay iyo tiradii la filayey, iyo weliba wasaaradda cadaaladda, Aqalka Cad oo sheegay in wasaaradda cadaaladdu ay racfaan ka qaadatay amarkii uu soo saaray garsooraha federaalka ee gobolka Florida uu ku amray maamulka madaxweyne Joe Biden in la joojiyo sida degdega ah ee dadka lagu sii daynayo marka xadka lagu qabto. Haddaba amarkaasi muxuu ahaa, islamarkaana goormo ayaa la dhageysan doona, ayaan rabaa inaan marka hore idinkala hadlo. Aan ku bilaabo Khamiistii. Waxaan ogeyn Title 42 oo ah sharcigii caafimaadka dadweynaha oo bishii Maaj ee sanadkii 2020-ka lasoo rogay in uu meesha ka baxay, islamarkaana la saadaalinayay dadka xadka soo aadaya oo doonaya inay soo dhiibaan ama sharci darro kusoo galaan in ay laba jibaarmaan. Ilaa iyo 10,000 ayaa la saadaalinaya, laakiin hadda ciidamada xadka jooga waxa ay leeyihiin 7dii maalmood ee lasoo dhaafay dadka ay soo dhiibay waxay gaarayeen 67,759 qof. Marka waa tiro aada u fara badan oo muddo 7 maalmood ah isku soo dhiibtay. Dadka getawayska la yidhaahdo oo meelaha la iska soo dhiibo aan kasoo gelin ama darbi kasoo booday ama hoos kasoo dusay ama meelo kala maray oo sida sharciga meelaha aan looga soo gelin oo kaamarooyinka ay qabteenna waxay dhanyihiin 15,780 qof. Marka la isku daro waa dad 70,000 ilaa 80,000 oo qof ku dhow in hadda toddobaad gudihiis muddo 7 maalmood ah ay xadka ay iska soo dhiibeen. Maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu leeyahay tiradii aan saadaalinaynay oo 10,000 ahayd maalin kasta waxay u muuqataa in tiradu ay ka yartahay. Hadda labadii maalmood ee u dambeysay, maalintii Jimcaha dadka is soo dhiibay 13,000 waxay ahaayeen 6,300 oo qof, halka sidoo kale Jimcihii, maalintii Sabtida oo shalay ahaydna ay ahaayeen 4,200 oo qof. Marka sidaasi ayaa hadda tiradu ay tahay. 10kii kun oo dowladdu aan saadaalinayna waa ay ka yaryihiin ayaa la leeyahay, laakiin dhinaca Mexico ayaa la filayaa in dad fara badan ay hadda kusoo jiraan oo ay doonayaan in ay dhinaca Maraykanka ay soo aadaan. Haddaba ciidamada xadku waxa ay sheegeen waxyaabaha sharci darrada ah oo ay qabteen toddobaadkii ugu dambeeyey kadib Title 42 markii uu meesha ka baxay. Waxay ciidamadu xadka leeyihiin waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah 56 pound oo kaniiniga fentanylka yidhaahdo oo dilaaga ah, 5 pound oo daroogada heroinka la yidhaahdo, iyo 83,557 oo lacag kaash ah hoose sharci daraha la doonaya in Maraykanka lagu soo geliyo, iyo sidoo kalena 179 pound oo isaguna meth ah, halka sidoo kalena ay qabteen toddoba qori oo sharci darro ah, 34 pound oo cocaine ah, 224 pound oo marijuana ah. Waxay qabteen shan qof oo ah dadka ku eedeysan galmada oo wadamo kale horey inta dhibaatadaas uga soo geystay, kufsi geystay, islamarkaana falalkaasi galmada ku eedeysan. Hal qof oo dilaa la xukumay ah inay gacanta ay ku dhigeen, iyo afar qof oo gangs ah oo dadka gangiska ah inay gacanta ay ku dhigeen. Marka waxyaabahaasi kala duwan oo sharci darada ah ayay sheegeen ciidamada xadku inay gacanta ay ku dhigeen. Marka sida muuqata toddobaadkii lasoo dhaafay tirada dadka isu soo dhiibay waxay ahaayeen ayaa la leeyahay 50,000 oo qof, laakiin hadda toddobaadkan oo Title 42 uu meesha ka baxay 70,000 ayay kor u dhaafeen oo 80,000 ayay ku dhow yihiin dadka sida sharci darada ah xadka isaga soo dhiibay. Meelaha qaar waxaa la arkayay dadku waxyaabihii ay wateen oo iska dhigeen, sida dharkoodii, joodariyaal, waxyaabo kale oo ay wateen, in muuqaal laga soo duubay oo meel ay dhooban yihiin, islamarkaana dadku ay halkaasi ay uga tageen. Waxaan ognahay qofka markuu xadka yimaado waxyaabaha lagu aqoonsan karo halka uu ka yimid inta badan waa uu iska daadiya, ama ID ahaato ama basaboor ahaato ama dharkiis, waxyaabahaasi oo idil dadku meel ayay uga tageen. Marka sawiradaasi aadka u faraha badan ayaa la arkayay. Dhinaca kalena maamulka madaxweyne Joe Biden waan ognahay siyaasadii dhinaca magangelyadoonka inuu adkeeyey, oo markii Title 42 uu meesha ka baxay oo Title 8 uu dhaqan galay oo qodob ku jira dastuurka wadanka Maraykanka. Sidaa darteed waxay leeyihiin qofku wadamada uu soo marayo mid kamid a waa inuu iska soo dhiibaa. Marka magangelyadoonka wadankaasi uu u diido oo u deny gareeyo, proof cad waa inuu la yimaadaa, waraaq cadaynaysa in wadankaasi qofkaasi uu asylum usoo diiday. Micnaheedu waxay tahay Mexico marka haddii asylum ay ku siiso, Mexico ayaa joogi kartaa, waxaadba sugaysaa inta sharciyada ay mar kale iska bedelayaan oo macquul ay noqoto in aad mar kale xadka iska soo dhiibi karto. Laakiin haddii wadamada aad soo marayso mid kamid a asylum oo kuu ogolaado, waa inaad halkaasi mar kale isku daydaa mar kale Maraykanka inaad online-ka ka apply garayso asylum.
Oo mar kale Maraykanku uu ku ogolaado, sida appkan CBP One inaad isku daydo, iyo sidoo kalena in xarumaha dowladdu ay ku leedahay processing centerska la yirahdo, sida Mexico iyo sidoo kale Panama, ama sidoo kale kuwa hadda ay dooneysa Guatemala iyo Ecuador inay ka furto ayay dooneysaa dadka in halkaasi lagu process gareeyo, marka iyagoo sharciya ay dhinaca Maraykanka ay soo aadaan oo magangelyo markaasi la siinayo. Dhinaca kalena, markii Title 42 uu meesha ka baxay, isla habeenkaasi garsoore federaal oo gobolka Florida fadhiyo oo magaciisa la yiraahdo Thomas Kent Wetherell ayaa waxa uu maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku amray, uu soo saaray sharci ku amraya inay joojiyaan dadka marka la qabto sida degdeg ah lagu sii daynayo, iyadoo aan bal maxkamad loo ballamin oo court date uusan lahayn, ama sidoo kaleba qofkaasi uusan lahayn qalab ku xiran oo lagula socon karo, ama mobile ay wasaaradda amniga gudaha u dhiibta, ama qalab kale oo lugta loogu xirayo qofkaasi dhaqdhaqaaqiisa halka uu jooga lagula soconayo. Marka Aqalka Cad waxa uu sheegay in wasaaradda cadaaladda dowladda iyadaa u dooda wixii sharciya, in wasaaradda cadaaladdu ay arrintaasi racfaan ka qaadatay, islamarkaana waxa ay garsooraha federaalka ah uu ula gol lahaa in la joojiyo dadka faraha badan ee lagu sii daynayo gudaha wadanka Maraykanka. Marka amarkaasi waxaa dhakhaatiirta qaarkood ay ka digayaan in mar kale xaalad caafimaad ay wadanka Maraykanka dhacdo, maadaama dadkan soo gelaya wadanka aan caafimaadkooda la baaraynin, in cudurro kale oo faafa dadkan ay wadi karaan ayaa hadda dhakhaatiirtu ay sidoo kale ay ka digayaan. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu ula gol lahaa sababta hadda in xarumaha dadka lagu hayo marka ay soo dhiibaan in ay buux dhaafayaan oo dadkii loogu talagalay dad ka badan xarumihii la geynayo. Sidaa darteed dadkaasi waxay noqonayaan meeshaasi meel buux dhaafo oo dadkaasi xitaa aysan seexan karin. Marka dadka waa ay sii kala fududeynayeen oo waa la sii daynayay si dad cusub goobahaasi ciidamada xadka ilaaliya ay ku hayaan sidoo kale loo keenayo. Sidaa darteed marka ilaa iyo muddo 60 maalmood ah ayaa loogu talagalay qofka marka la sii daayo inuu kasoo hor muuqdo sargaal dhinaca immigrationka qaabilsan. Sidaa darteed ayaa garsoore hadda amarkaasi uu usoo saaray habeennimadii Khamiista, kadib markii gudoomiyaha gobolka Florida uu dacwadaasi gudbiyey, uu leeyahay hala joojiyay dadka sida degdega ah lagu sii daynayo, ama siyaasadan catch and releaseka la yirahdo, qofka inta la qabto horey laga sii daynayo. Marka horey sharci kan lamida ayaa isla garsoorahan bishii March ee isla sanadkan uu soo saaray. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden hadda racfaan ayuu ka qaaday sharcigaasi, islamarkaana waxa uu garsooruhu amarka uu soo saaray uu taagnaan doonaa muddo 14 maalmood oo laga bilaabo habeennimadii Khamiista ama maalintii Jimcaha ee doraad ahayd. Laakiin mar kale waxaa dacwadan dib loo dhageysanayaa 19-ka bishan May aynu ku jirno, haddii garsooraha amarkan uu sii kordhinayo iyo haddii racfaanka maamulka madaxweyne Joe Biden ay qaateen wasaaradda cadaaladdu ay gudbisay in haddii uu ku guuleystana waa la arkayaa. Laakiin amarkan 14 maalmood ayuu taagnaan doonaa. Mar kalena 19-ka bishan ayaa dib loo dhageysan doonaa haddii la kordhinayo ama haddii la qaadayo. Marka garsooruhu waxa uu leeyahay maamulka madaxweyne Joe Biden waa inuu joojiyaa dadka sida degdega inta lagu qabto iyadoo maxkamad aan loo ballamin, islamarkaana qalab lagu ogaanayo qofkaasi halka uu joogo oo lagula soconayo aysan jirin, in sida degdeg ah ee wadanka loogu sii daynayo, waayo qofkan lama oga ayay leeyihiin. Maamulka madaxweyne Joe Bidenna waxa uu leeyahay sidoo kale waa in amarkan la qaadaa si loo kala fududeeyo goobaha dadka lagu haynayo. Marka maadaama 70,000 ay soo dhiibeen, xarumaha dadka sida kumeel gaarka loogu hayo oo la doonayo 72 saacad ama 3 maalmood ugu badnaan qofka inuu halkaasi ku jiro, in markaasi xarumihii ay buux dhaafayaan oo dadkii aysan helayn xitaa meel ay seexdaan haddii dadku ay isku soo gaaraan halkaasi. Waxaa loogu talagalay ilaa iyo 25 qof in 25,000 in lagu hayo xarumahaasi, laakiin at the end of this month, markay bishan dhamaato, waxaa la leeyahay waxay gaari karaan ilaa iyo 45,000 amaba ka badan in xarumahaasi sida kumeel gaarka ah loogu sii hayo. Dhinaca kale, maalmahan dadku commentiyo badan waxay soo weydiinayeen arrintii Group 5-ka maxaa kasoo kordhay, goormay bilaabanaysaa? Sida aan horey idinku sheegay, bisha lixaad ayay dowladdu sheegtay in ay Group 5-ka uu bilaabanayo oo dadka in dadkooda kale ay u dacwoon karaan oo kaarka qaxootiga leh. Laakiin dowladdu ilaa hadda wax war dheeri ah ma aysan ka soo saarin, mana ka hadlin. 2da toddobaad ee ka harsan hadda bishan ayaa la filayaa dowladdu inay ka hadasho haddii dib loo dhigayo iyo haddii bisha lixaad sidii loogu talagalay uu u bilaabanayo. Marka haddii ay dowladdu arrimahaasi ay war ka soo saarto arrinta Group 5-ka, waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin hadda intii aan horey idinku sheegay wax isbedel ah oo dheeri ah dowladdu ma aysan ka soo saarin. Marka laakiin waxaa la filayaa haddii sidii loogu talagalay bisha lixaad uu bilaabanayo in dowladdu ay ka hadli doonto 2da toddobaad ee soo socota, islamarkaana haddii warbixino dheeraan ama faahfaahino dheeraada ay jiraan ay sheegi doonto oo ay dhihi doonto waxyaabahaasi ayaa isbedelay ama dib ayaa loo dhigay ama sidii loogu talagalay waqtigii bisha lixaad ayuu bilaabanaya. Marka haddii wax war ahi kasoo kordhaan Halkan ayaad kala socon doontaa. Ha hilmaamin inaad channelkan subscribe dhahato, gambaleelkana furato si aad uga mid noqoto dadka u horeeya ee hela warbixinada marka aan soo geliyo. Sidoo kalena asxaabtaada kale la wadaag si ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysta. Like-tana muuqaalka noo shaar amaba noo saar si uu dad kale u gaaro, waayo muuqaalkan like-tu dad badan inuu gaaro ay arkaan ayay naga saacidaysaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.